Waxaa gacanta lagu soo dhigay raggii ka dambeeyey qaraxyadii maanta gelgelay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida ay sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ciidanka amniga qaranka ayaa gacanta kusoo dhigay hogaamiyihii howlgalka qaraxyadii Al-Shabaab ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wadihii gaarigii dambe ee ku qarxay Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, kaasi oo qarxay iyadoo ciidanka amniga ay gacanta ku hayeen kadib markii shacabka laga fogeynayay, sida ay sheegtay hay-adda NISA. War qoraala oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ku leedahay ayaa lagu sheegay in weeraradan qorshahoodu uu ahaa in lagu beegsado xarunta martida iyo madadaalada ee National Theatreka qaranka, halkaasi oo maalmihii dambe ay ka socdeen barnaamij lagu dhisayo, kaasi oo loogu magac diray ololaha Isxilqaan. Shariif Yuusuf Cali, SAAB TV, Muqdisho.